Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 4ta bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 13-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan kugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Israa'iil oo si buuxda u shaaciyey in Israa'iil qarkay u saaran tahay burbur ayna haadaan ka laadlaado. Wuxuu ka digey khilaafka ka jira gudaha Israa'iil inuu marayo heerkii ugu sarreeyey. Israa'iil oo bilowday in ay shamito ku shubto, miinooyinna ku buuxiso godad dhulka hoostiisa ah oo ku yaal goobaha ay kaga sugan tahay Gaza oo ay ku jiraan ugu yaraan 200 oo dagaalamayaasha Xamaas ka tirsan, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in xubnahan loo oggolaado in halkaasi si nabad ah ay uga baxaan. Arrintan ayaa khilaaf iyo dood adag ka dhalisay gudaha Israa'iil. Maraykanka ayaa wada xal arrintan laga gaaro si aysan u horseedin burbur ku yimaada heshiiska xabad joojinta. Magaalooyinka New York iyo Minneapolis oo maanta ay ka dhacayaan doorashooyin ay qayb ka yihiin nin Soomaaliya iyo nin kale oo Muslim ah. Ninka Muslimka ah oo u tartamaya duqa magaalada New York ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka soo horjeedaan 26 taajir oo Maraykana, kuwaasi oo ku bixiyey malaayiin dollar si aan loo dooran, laakiin milyaneero kale ayaa taageeraya ninkan. Sheeko xiisa leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhawaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa doorashooyin muhiim ah oo taariikhna u leh Muslimiinta iyo Soomaalida Maraykanka ayaa maanta ka dhacaya magaalooyinka New York iyo Minneapolis, taas oo ah duqa magaalooyinkaasi oo ay u tartamayaan laba nin oo mid asalkiisi uu yahay Soomaali, midka kalena haddii uu guulaysto uu noqonayo qofkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee duq ka noqda magaalada New York. Haddaba intaanan idiin soo gudbin doorashada magaalada Minneapolis oo u tartamayo wiil Soomaaliya, aan ku horumarno doorashada New York oo u taagan yahay Zohran Mamdani oo asal ahaan ka soo jeeda Hindida dalka Uganda. Ninkan oo aad u taageera qadiyadda Falastiiniyiinta wuxuu arrintaasi darteed u mutaystay cadaawad aad u weyn, waxaana ka mid ah in ugu yaraan 26 bilyaneero ay ku bixinayaan malaayiin dollar iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan in Mamdani uu noqdo duqa magaalada New York, balse si lama filaan ah ayaa waxaa u taageeray laba bilyaneer oo kale. Sida ay qortay shabakadda Forbes toddobaadkii lasoo dhaafay, 26 bilyaneero ama qoysas bilyaneero ah ayaa ku bixiyey in ka badan 22 milyan oo dollar si ay u hor istaagaan Mamdani oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada New York, islamarkaasna ku horeeya ra'yi ururinta dadweynaha inuu ku guulaysto doorashada. Mamdani wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay dimuqraadi bulshiyeed, wuxuuna aaminsan yahay in jiritaanka bilyaneerada aanu ahayn mid muhiim ah. Elizabeth Simons. Elizabeth Simons waa gabar uu dhalay bilyaneerkii aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Jim Simons oo geeriyooday sanadkii 2024-tii, waxaana dhaxal ahaan ay wadaagtaa gabadhani 32.5 bilyan oo dollar. Waxay ku taageertay qiyaastii 250,000 oo dollar ururka danyarta New York oo ah urur madax bannaan oo ah kan ugu weyn ee taageeraya ololaha Mamdani bishii Agost ee sanadkan. Deeqda Elizabeth waxa ay ka mid tahay taariikhda dheer ee qoyskeeda ay u leeyihiin deeqaha dhanka siyaasadda, waxaana uun Jim Simons ahaa deeqbixiyaha weyn ee xisbiga Dimuqraadiga, isagoo ku bixiyey in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka doorashooyinka federaalka intii u dhaxaysay 2015 ilaa 2024. Elizabeth Simon oo degan California ayaa caan ku ah u doodista ururada aan macaash doonka ahayn, waxaana guddoomiye ay ka tahay islamarkaasna ay aas-aastay Hassing Simons, oo markaasi ay ku bixisay ku dhowaad 1.3 bilyan tan iyo 2007-dii ururada ka shaqeeya isbeddelka cimilada, waxbarashada, xuquuqda aadanaha iyo weliba cilmiga. Tom Preston Werner. Bilyaneerka labaad ee taageeraya Mamdani waa Tom Preston Werner oo 45 sano jir ah, kana mid ah aas-aasayaasha GitHub. Bishii Abriil ayuu u diray jeeg $20,000 koox ku lug leh ololaha Mamdani. Werner sidoo kale wuxuu degan yahay San Francisco, waxaana uu bilaabay madasha horumarinta softwareka ee la yidhaahdo GitHub 2008-dii, wuxuuna noqday bilyaneer kadib markii Microsoft ay ku iibsatay shirkadda $7.5 bilyan sanadkii 2018-kii. Forbes waxay ku qiyaasaysaa hantidiisa maanta inay tahay ku dhowaad $1 bilyan, wuxuuna hadda maamulaa shirkad maalgelin oo hal abuur ah oo la yidhaahdo Preston Werner Ventures. Werner waxa uu horay u bixiyey deeqo siyaasadeed oo aad u yar, waxaana diiwaanka guddiga doorashooyinka federaalka laga helay in isaga iyo xaaskiisa Teresa ay ku tabaruceen qiyaastii $2 milyan doorashooyinkii federaalka tan iyo 2019-kii. Inkastoo Simon iyo Werner ay yihiin labada bilyaneer ee taageeraya Mamdani, haddana wuxuu soo jiitay deeqbixiyaal kale oo caan ah oo ay ku jiraan walaalaha Haaruun iyo Idriis Mokhtarzadeh oo ka soo jeeda aagga Washington DC, kuwaasi oo aas-aasay shirkadda maaraynta dhaqaalaha ee Rocket Money oo ku taal Maryland. Haaruun wuxuu ugu tabarucay ololaha Mamdani $99,000, halka Idriisna uu ku deeqay $90,000. Deeqbixiye kale oo caan ah waa xidiga Hollywoodka Jane Fonda oo horey ay isku guursadeen bilyaneerka Ted Turner, kana soo jeeda Georgia, waxaana ay ku deeqday $1,000. Cynthia Nixon oo ah muwaadin ka tirsan magaalada oo sanadkii 2018-kii u tartantay booska guddoomiyaha gobolka New York intii xilka uu hayay Andrew Cuomo, ayaa iyana waxay ku tabarucday $5,000. Waa hagaag. Markana aynu eegno doorashada uu u tartamayo wiilka Soomaaliga oo ka mid ah afarta musharax ee ugu horeysa musharaxiinta u cararaya xilka duqa magaalada Minneapolis. Cumar Faatix waxa uu ka mid yahay musharaxiinta afarta ee loo badinayo in midkood uu noqdo duqa magaalada Minneapolis, waxaana ay kala yihiin Jacob Frey oo ah guddoomiyaha Minneapolis iminka xilka haya, Cumar Faatix oo ah isna senator ka soo jeeda gobolka Minnesota, Dewayne Davis iyo Jazz Hampton. Afartan musharax iyo in ka badan 10 kale ayaa dhammaantood rajaynaya inay ku guulaystaan doorashada maanta oo Talaadaha dhacaysa. Dhammaantoodna waxay ka soo jeedaan xisbiga Dimuqraadiga. Codbixiyaasha waxaa loo oggolaan doonaa inay kala doortaan ugu badnaan saddex musharax oo ku jira waraaqahooda codbixinta ee doorashada, waxaana doorashadan u diiwaan gashan 253 codbixiye. Labada musharax ee ugu cadcad waa duqa hadda talada haya Jacob Frey iyo Cumar Faatix oo isna ah Soomaali. Duqa magaalada Minneapolis ayaa waxa uu xilka haynayaa 4 sano, mana jiraan wax xadidaya inta jeer oo qofku xilkaasi uu qaban karo. Doodda ugu adagna waxaa iminka la sheegayaa inay tahay cidda guulaysanaysa Cumar Faatix oo Soomaaliya iyo weliba Jacob Frey oo la aaminsan yahay in labadaasi ay noqon doonaan labada musharax ee isku soo hari doona, codadka ugu badanna heli doona, midkoodna uu noqon doono duqa magaalada Minneapolis. Cumar wuxuu ku dhashay waddanka Maraykanka, waxaana halkaasi ku tegey soo galootay ahaan waalidkiis, waxaana uu 2020-kii ku guulaystay inuu xubin ka noqdo golaha deegaanka ee gobolka Minnesota, waxaana inta badan la sheegaa in uu aad u danaynayo xilkan inuu ku guulaysto. Waa tahay, wixii ka soo kordha doorashooyinkaasi ka dhici doona Minneapolis iyo New Yorkna barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la eegno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararka la xiriira Maraykanka Gaza. Ilaa 200 oo dagaalamayaasha Xamaas ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku xaniban yihiin dhulka hoostiisa. Israa'iil oo bilowday hadda qorshe ay kaga takhalusayso dagaalamayaashaasi, Maraykanka oo arrintaasi ka soo horjeeda, iyo waxaan idiin haynaa madaxweynaha Israa'iil oo xalay afka furtay, isla markaasna sheegaya Israa'iil inay ka laalaado gebi aad u dheer, khatarna ay ku jirto. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waada mar kale daawadaya, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno haatan, iyadoo mar kale Israa'iil ay xalay ilaa iyo saakay qaaday weeraro xagga cirka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xerada la yidhaahdo Al-Bureij habeennimadii xalay Israa'iil ay ku garaacday madaaficda goobta. Wararka kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa waxay shaaca ka qaaday in Maraykanka cadaadis xooggan uu ku saarayo xukuumadda Israa'iil inay ogolaato bixitaanka in ka badan 200 oo dagaalamayaasha Xamaas ah oo ku sugan meelaha ciidamada Israa'iil ay ka maamulaan Marinka Gaza, iyagoo la sheegayo in markaa laga cabsi qabo haddii Israa'iil isku daydo in ay layso dagaalamayaashaasi oo ku jira god dhulka hoostiisa ah in marka arrintaasi ay halis gelin karto xabajoojinta. Warbixin kale oo ka timid hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tilmaamaysaa in qorshaha lagu fasaxayo dagaalamayaasha lagu bedelanayo soo celinta meydadka dhammaan maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Arrintaasi ayaa weli miiska saaran iyadoo wadahadallo heer diblomaasiyadeed iyo amni ah ay socdaan. Wargeyska iyo Dacood Taxrinood ayaa waxaa kale uu tabiyey isaguna in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si kumeel gaar ah uga laabtay ogolaanshihii bixitaanka nabdoon ee dagaalamayaasha Xamaas kadib markii cadaadis uga yimid xubnaha xukuumaddiisa, gaar ahaan wasiirka mayalka adeega amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka kale ee xagjirka ah ee maaliyadda Bezalel Smotrich. Ilaha dhanka siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Netanyahu weli go'aan uusan qaadan kaas oo la xiriira arrintan waxa ay noqonayso. Waxaana la sheegayaa in haddii lagu adkaysto in la soo gudbiyo dhammaan haraaga meydadka Xamaas markaasi in ay dedejin doonto si aysan waxyeello u soo gaarin, waa sida dalka loo dhigaya, ilaa 200 oo dagaalamayaashaasi ka mid ah. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska Maarif ayaa waxau qoray in ciidanka Israa'iil xalay ay bilaabeen inay shamiito ku shubaan islamarkaasna miinooyin ay geliyaan godadka dhulka hoostiisa ee mara xaafadda Aljaniin ee magaalada Rafax, halkaasi ay ku jiraan in ka badan 150 dagaalamayaal ah oo ku go'doonsan, sida Israa'iil ay ku andacoonayso. Israa'iil waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ku sugan tahay uuna maro qadka jaallaha. Guutada Naahal iyo unugga injineeriyadda ee dagaalka Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay si buuxda uga shaqaynayaan in la burburiyo godadkaasi dagaalyahanada ay ku jiraan, taasoo keentay baa layidhi xitaa dagaal inuu ka dhacay gudaha godadka laguna dilo ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo wareedyo dhanka siyaasadda oo sheegaya in Netanyahu uusan ogolaan doonin in dagaalamayaasha Xamaas la fasaxo ama loo fasaxo dhulka Falastiin ay maamusho, inkastoo dhinacyada dhexdhexaadiyaasha ay soo jeediyeen in si nabad ah loo gudbiyo. Arrintan ayaa dhalisay caro weyn oo ka aloosan gudaha Israa'iil, iyadoo siyaasiyiin badan, gaar ahaan kuwa midagta fog, ay ku baaqayaan in dagaalamayaashaasi la dilo ama la xiro halkii la ogolaan lahaa inay ka baxaan aaggaasi. Ilaa iyo hadda xukuumadda Israa'iil iyo Xamaas midna kama aysan hadlin wararka isa soo taliya ee la xiriira arrimahan dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan godadka dhulka hoostiisa, korna ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Arrinta marka meel adag bay maraysaa. Israa'iil haddii marka waxaa leeyahay arrintan ay isku daydo inay nimankaas meesha ku disho, suurtagal waxaa inay wax u dhinto xabajoojinta. Maraykanka wuxuu isku dayayaa in ay meeshaas ka baxaan oo dhanka Xamaas ay u gudbaan dagaalamayaashaas. Marka warkan waa war weyn, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Sheekada ugu dambaysaan u gudbaynaa, madaxweynaha Israa'iil xalay afku furta. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku sugan tahay meeshii ugu darnayd, gebi bay ka laadlaadaa buu leeyahay. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahan laga qoray. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa hadal uu jeediyey waxa uu kaga digay in Israa'iil ay ku dhowdahay inay ku dhacdo god mugdi ah, fariin muujinaysa sida ay u sii kordhayso xiisadda iyo khilaafaadka ka aloosan gudaha Israa'iil ee dhanka siyaasadda, iyadoo ay sare u kacayaan hadallada kicinta iyo rabshadaha siyaasadeed.
Hadallada Herzog ayuu xalay wuxuu ka sheegay xil la xusayey 30 sano guuradii dilkii ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Yitzhak Rabin oo lagu qabtay buurta Herzl, isagoo sheegay in dilka Rabin 30 sano markii ugu dambeysay ama 30 sano ka hor, hadda markaasi ay muuqato isku day kale oo lagu doonayo burburin lagu sameeyo Israa'iil ama la wiiqo, iyadoo markaasna ay halis ku jirto midnimada bulshada. Waxa uu ka digay in calaamadahaasi mar kale ay soo muuqanayaan 30 sano kadib. Weliba wuxuu leeyahay khatartu ay ka badan tahay tii xilligaasi. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha xisbiga Likuud ee uu hogaamiye Netanyahu iyo xitaa ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Israa'iil ayaan ka soo qayb gelin xafladdii xuska ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, inkastoo la filayay inay ka soo muuqdaan munaasabadda oo ah mid aad muhiim ugu ah gudaha Israa'iil. Herzog wuxuu yidhi, 30 sano kadib weli waxaan ku aragnaa Israa'iil calaamado la mida kuwii hore, hadallo sun ah oo aflagaada ah, eedeymo khiyaano ah, kicin iyo faafinta nacaybka iyo rabshadaha waddooyinka iyo baraha bulshada ka socda. Dhab ahaantii hoos u dhacaas waa khatar istaraatiiji ah oo ku wajahan dowladda. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Israa'iil wuxuu yidhi, haddii qof halkan jooga uu yidhaahdo rabshaddu waa xaaraan oo wayna dhaawacaysaa, haddana aan ka tagno goobtan innagoo waxba aana ka baran, maxaynu fahmnay? Lama rumaysan kara buu yidhi in 30 sano kadib hadalladii qaraaraa ee Rabin uu ka sheegi jiray rabshadahu waa halis, waxayna ku yihiin halis bulshada dhexdeeda, weli inay khatartaasi jirto dhinac walba. Wuxuu yidhi, waxaan uga digayaa weliba si adag mar kale in aan joogno god qarkiis. Dowladda Yuhuudda ee dimuqraadiga ku dhisan ma ahan goob dagaal ee waa guri. Guriga gudihiisa lama gubo, laguma adeegsado hub, hadalla hanjabaad ah ama xitaa tilmaamo khatar ah. Madaxweynaha Israa'iil oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi, dignin cad, 30 sano kadib waxaan aragnaa rabshado noocyo kala duwan leh oo xoogaysanaya. Waxaan aragnaa rabshado loo geystay saraakiisha iyo mas'uuliyiinta dowladda, taliyaasha ciidamada, sirdoonka Shin Bet, qareenno iyo garsoorayaal. Waxaan aragnaa rabshado ka dhana xubnaha lasoo doortay ee baarlamaanka, wasiirada iyo hanjabaado ka dhana ra'iisul wasaaraha xilka haya. Hadalka Herzog ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay sii xoogaysanayso kala qaybsanaanta gudaha Israa'iil, iyadoo ay soo dhowdahay doorashada iyo sidoo kale khilaaf uu ka dhex aloosan yahay xubnaha midagta fog iyo hay'adaha militariga iyo garsoorka Israa'iil. Wuxuu sidoo kale dhaliilay arrinta ku saabsan in mucaaradka siyaasadeed lagu sheegay inay yihiin cadow, isagoo uga digay in la iska indhatirayo casharadii laga baran lahaa dilkii Yisxaaq Rabin oo Israa'iil ku riixay burbur gudaha, sida uu yidhi. Hadallada madaxweynaha Israa'iil waxay muujinayaan qalalaasaha qotada dheer ee ka dhex jira nidaamka siyaasadeed ee Israa'iil, halkaas oo rabshadaha gudaha iyo khilaafaadka aragtida ku salaysan ay noqdeen kuwo hoos dhac ku riday kalsoonidii hay'adaha dowladda, taasi oo ka turjumaysa nuglaanta qaab dhismeedka siyaasadeed iyo bulsho ee Israa'iil, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha dhanka siyaasadda. Yonatan Ben Artizi oo uu awow u yahay ra'iisul wasaarihii la dilay Yisxaaq Rabin oo arrimahani ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi, 30 sano ka hor qof baa ku dilay awowgay wax ka yar hal daqiiqa gudaheed, isagoo saddex xabadood oo fulaynimaha dhabarka kaga dhuftay. Wuxuu dilay Yuhuudi kale, waxaana dilay Yuhuudi kale. Wuxuu ahaa xagjir mayal adag, rabshoolo ah oo aan sharaf lahayn, kana mid ah dadkeenna. Dhaawacii dilkaasi wuxuu bedelay masiirkii noloshayda. Israa'iilna tan iyo wakhtigaasi waa ay isbeddeshay. Waaye arrintu marka meel adag bay ka maraysaa Israa'iil gudaheeda. Waxaa laysku hayaa dhinac siyaasaddii, dhinac bulshadii baa iskhilaafsan, oo dadkan waxaa la yidhahdaa inta badan Yuhuudda waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qayb ka timid Yurubta bari ama Ukraine iyo Russia, waddamadii la isku oran jiray Midowga Soviet. Qayb kale oo iyaguna ka yimid dhankan waddamada reer galbeedka, Yurub iyo Maraykanka, iyo qayb kale oo iyaguna ka yimid waddamadan Carabta ama Yemen ama Ciraaq ama Sham ka yimid. Marka xitaa waxaa jira Dagaal xagga bulshada dhexdeeda ah. Dhinacna waxaa la isku hayaa dhanka siyaasadda, oo qolyaha midigta ma arki karaan qolyaha bidixda, kuwii bidixdana ma arki karaan qolyahan midigta fog. Dagaalkii waa la isku hayaa oo militariga laftigiisa dagaalkan waa ka soo horjeedaa, laakiin waa la qasbayaa. Marka madaxweynaha markuu leeyahay Israa'iil waxay ka laadlaadaa geba aad u dheer, faleeqayaashu waxay leeyihiin arrintan waxbaa ka jira. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.